Doono ka darsado. Raggii mideeyey ee doodooda ku mideeyey ee halkaa uu soo fadhiistay, Liibaan baa number one ka ahaa, anaa number two ka ahaa. Raggii garxajisnimada sameeyey Cali Sanyar u ahaa, ninkii garxajisnimada gebigeedaba abuuray. Ilaahay ka soko, garxajisnimada maanta Cira kursiga ku fuulay Cali Sanyaraa bilaabay. Intaas oo nin oo aan idiin tiriyaa Ciidagala ka dhashay. Ciidagale waa gob, waa gobta Garxajis wey, waa gobta Garxajis wey. Waryaare, war wuxuunbaa la iskula hadhaa. Dhallinyaradan la hadlaya, anigu cid badan dooduma hayo. Dhallinyarada meelaha aan ku arkayo baraha bulshada sida indhala-aanta ah ee qaabka heeganimada u shaqaynaysa ayaan la hadlaya. War Cira aniga waa madaxweynahaygii, war anaa dhistay, anaa u dooday, anaa lacagtayda u ururiyey, anaa 13 sannadood ku halgamayay, anaa maantana taageersan, anaa daba taagan, anaa doonaya kursiga inuu fadhiyo. Qaladka ka dhacaya madaxtooyadana anaa sheegaya. War anagu heegama nihin. Madaxweynaha ay dhisteen ee ay wadaan ee ay kursiga saareen ee ay madaxweynaha u ah, qaladka ka hoos jira ama waxa ka qaldama indhala-aan ku taageeraya ma nihin. Cira waa madaxweynahaygii oo anaa iminkaa taageersan, shalayna anaa dhistay oo taageeray oo u dooday oo u godoboobay oo colaad u galay oo waxaan isu qaawiyey. Maantana anigaa weli inuu madaxweyne yahay ku taageersan oo garab taagan. Laakiin inamada yaryar ee buurbuuran ee xiirxiiran ee shalay lacagta aanu ka soo ururino qurbaha ee guryahayaga iyo carruurtayada ka keenno ee hablaha Garxajise sharaftale soo ururiyaan ee aanu jeebadaha ku soo gurro, kuwii 7dii sannadood u dambeeyey shalay yime laga masruufayey ee gawaadhida looga iibinayey ee mushaharka looga qoraayey ee carruurtooda ka biishanayay, inay xidhaan iga walla waa xaaraan. Inay maanta la yidhahdo kuwii baa Liibaan xidhay, iyana madaxtooyaday fadhiyaan, oo Khadar baa madaxtooyada fadhiya, oo Iilaa madaxtooyada fadhiya, oo Liibaanna xabsi buu ku jiraa, Ilaah baan ku dhaartay waa xaaraan. Waxaan ku idhi maalintii ururka lagu dhawaaqay Waddani, saddexdii qofoo ugu horreeyey ee Cabdiraxmaan Cire intuu la dhayimaado xil u magacaabaan ka mid ahaa. Markhaati bay leeday. Waa markuu 13 sano ururka bilaabay aan cidiba la socon, aniga iyo Mustafa Kanadi iyo Cismaan in la idhaho Musaa Bukra ayaanu ahay. Laanta Bristol ninkii xafiiskeeda furay baan ahaa. Khadar reer Bristol buu ila ahaa, Bristol buu joogay. Wallaahi baan ku dhaartay, 10-ka gini ee membershipka ayuu ii diidi jiray. Kama xumin. Maanta madaxtooyadu fadhaa, nasiib buu leeyay. Anigu xil dooni maayo oo xoolo dooni maayo oo xurmo ka dooni maayo. In isbedel dhaco oo waxaan ku uri wixii ishuwanaa iyo cadaalad darridii dalka jelle bedelaa baan doonaya. Iminkana Ciro waxaan ka fadhiyaa waxa weeye oo aan ka doonayaa waa madaxweynahaygii, waan dhistay, wuu fadhiyaa, waan taageersanay, waan la socdaa, laakiin waxaan ka doonayaa inuu wixii dalka ka dhacay wax ka bedelo, inay cadaalad timaado. Kamaan sugayn in maanta Khadar oo shalay soo galay xusbiga, kamaan filayn Iidle oo shalay xusbiga soo galay oo xoogayo ah iyo wasiir inay maanta la dhahaa xabsigay dhigeen, xabsiga ayay dhigeen Liibaan. Wallahi waa xaaraan, waa xaaraan. Qolada Habar Yunisda waxaa leeyahay, garxajisnimada raggii sameeyey Ilaahay ka sokow Ciidagalay ahaay. Raggii kursiga saaray Ilaahay ka sokow ee midnimadooda uu ku fulay Ciidagalay ahaay. Waa xishooda oo waxaa qoraysaa joojiya, joojiya. Xadhigga Alcadaala waa xaaraan. Inamada madaxtooyada fadhiya ee kibray ee midna ra'iisul wasaaraha isu dhigay, waxaan ku idhi xog badan baan hayaa, xidhmo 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 xidh baan u sii daynaya. Haddaan doodaa sii daayo oon xidhmo xidhmo uga warramo oo xogta aan 2 bilood soo ururiyey ka warramo, wallahi baan la fadhiyay, wallahi baan la fadhiyay. Waxbaan dhowrayaa weli, waxbaan dhowrayaa weli, waxbaan dhowraya. In badan baa soo caayayso meelaha waxay kusoo qorsayeen roo indhala oo Habar Yoonisa oo indhala oo markaanu dagaalamaynay ee doodaynay godobaa galaynayna aan waxba ka dhex ahayn xusbiga, kelmad uu odhan karayn, deeq bixin karayn, dood samayn karayn, dad iska celin karayn, adduunka ka yaqaana inay common iyo cay qoraan. War aniga isoo caaya in Cali Bilaan anigu nin Garxaj soo siciida baa isoo caaya aniga. War adeer, ka daaya, ka daaya Ciidagale hadalxumada ka daaya. Oo inankaa la xidhay xadhiggiisu waa xaaraan maqdaca wey.
Ma geyo, ma lahayn. Ma dowladda aad ii sheegaysa Cabdiraxmaan Ciro ma ninkii intaa kusoo dhintay bay hayn kari weyda? War miyaa la hayn kari waaye? Ma hal shaksi bay dowladdu hayn kari weyde, xurmayn kari weyde? Waa ceeb, ceeb wey in maanta inta la qabto cadowgii ay shayeen oo weli saldhigyada jooga oo weli iyagu xilalka haya loo geeya. Wallahi waa xaqdarro. War in maanta Khadar Laangare oo hablaha beerka Hargeysa kaga dhex laadayay oo wuxuu doono ka dhex samaynayay oo lix carruura ku dilay oo xabaalaha wadawadar ugu aasnay, inuu dareyskii xidhnaado, darajadii haysto, baabuurkii quflaa wato, Hargeysa dhex joogo, Liibaana xabsi ku jiraa, xaaraan weeye. Haddii qofka hadla ee xaqa ka hadla la yidhaahdo Ciruu dubinaya, mucaarad weeye, war hadalkaasi xalaal maaha. Annagu mucaarad ma nihin. Kulmiyana waxaanu leenahay, haddii idinku aad xaqadarrada isku taageeri jirteen oo madaxweynaha dhisateen ku taageeri jirteen, reer Kulmiyow, annagu dhuucaa ma nihin. Cabdiraxmaan Ciro anaa iminka qirsan, anuu madaxweynahaygi yahay, anaa dhistay, anaa garab taagan. Laakiin waxa ka sokeeya madaxtooyada fadhiya ee isaga iyo bulshadiisii soo dooratay u dhexeeya ee isku diraya ee kala dilaya, waanu sheegaynaa, waanu tilmaamaynaa, waanu sheegaynaa, waanu tilmaamaynaa. War adduunka madaxweyne kasta maalinta la doonayo in la dumiyo dadkiisaa lagala hadhaa, dadkiisaa lagu diraa, dadkiisaa la dhex galaa. Donald Trump waa madaxweynaha Maraykanka, wax alla wuxuu dowladdiisa u dhiibtay wax alla wuxuu wataa waa dadkiisii. Shalay ina Biixi waxaa jabiyey markii bulshadiisii lagala hadhay, markii ummaddiisii lagu diray, markii inama yaryar oo buurbuuranay isaga iyo shacbiyadiisii kala dhex galeen ayaa cid waliba dhacda. War Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, inamadaa yaryar ee madaxtooyada fadhiya ee saddexdaa ahee la sheegaya, isaga iyo bulshadii kusoo halgantay iyo dadkii kusoo tabcay reer walba lahaa ee Waddani iyo isbeddelka doonayay, war way u dhexeeyaan, war way isku dhufanayaan, war way kala jarayaan. Xadhigaasna waxaan ceeb ahayn xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ceeb ahayn ka faa'iidi mayso. Waxaan bulshada Garxajisoo kala go'doo kala tagta aan ahayn ka faa'iidi mayso. Waxaan ummaddii u hanka weynada Ciro dhisatay oo dub qalbiyadeeda ula noqoto ka tukan mayso. War miyaan doorasho dambe ima doonin? War miya baahida dhammaatay? Baahidii siyaasadeed war miyay dhammaatay? War miyaa la kala maarmay? War ma halkaasay ku ekayd? Kuwa yaacaya ee kobanka qorayow, war ma intaasay ku ekayd? War miyaydaan ogeyn la noolaanayo, siyaasada jirayso, doorashooyin imanayaan, xusbiya jiri doonaan? Miyaydaan ogeyn? Dadka wixii dhinta mooye wixii nool waa la noolaanaya. Doorashooyin dambaa dhacaya, midnimo dambaa Garxajis u baahanaya, iscod buu isaga baahanaya, wuu wada joogayaa. Mid 30 sannadood, 34 sannadood baa Garxajis guulaysan waaye, waayo wuxuu ahaa haro dhinacyada laga darsado. Yaa sameeyey midnimada? Liibaan baa kow ka ah, annagaa laba ka ahayn. Raggii ku soo halgamaya dooda afka iyo deeqdaba ummadda ku mideeyay baan nahay. In maanta halkan lagu soo qoro oo aad common yar meelaha la yaacdaan marka Facebook wax lagu soo qoro, dhallinyaradan sheegaya yaryaray Garxajis, war ceebta la fadhiisto, ummadda ka xishooda. Anigu Ciidagale waxaan u aqaanaa gobta Isaaq iyo gobta Garxajis baan u aqaanaa. Midnimada Garxajis nimanka sameeyey baan u aqaanaa. Wallaahi waan idiin sheegaya, Habar Yoonis Ciidagale, Ciidagalaan jeclay. Waxay galaan iyo waxay gudaan baan garanaya. Waxaan idiin sheegayaa, xadhigga Liibaan waa xaaraan. Inamada xidhay waa inamadaa madaxtooyada jooga. Shalay markuu dhaqaalaha ururinayay, shalay markaa ku raaxaysanayseen, shalay markaa afar afar saacadood dhegaysan jirteen, shalay markaa waa libaax lahaydeen, shalay waa markaa hoos. Maantuu idila fool xumaaday? Ma maantuu indila fool xumaaday? Dowladnimadu ma inamadii usoo halgamay hayn kari weyday? Dowladnimadu ma waxa weeyaan in ninkii kuu soo halgamay kudhise la iska ilaaliyo? Waxaan xidhmo xidhmo usoo daynaya waxyaabahaan soo arkay. Wallaahi inaanan been baan ku dhaarayna, waa walle. Salaad maqrib baan ka baxee, 200 ka badan, 200 ka badan inta reer walba leh, ee Arab leh, ee Habar Awal leh, ee waxaan ku Habar Jeclo leh, ee Garxajis leh, ee Samaroon leh, ee Ciise leh, ee shaqadii lagaga eriyey Waddani baad u ololaysa ama u codaysa, ee dibadda taagan, ee meel alla meel ay geystaan oo shaqadii ku celisala. Waxaan arkayay iyadoo la wareysanayo hay-addii shaqaalaha oo ay ku leeyihiin 23 qof baa noo soo dacwooday.
War waxaan idin tusayaa, anaa wasaaradaa tegey, dowladnimada malaa ma intiina qurbaad joogtaa ma taqaanaan. War qofka miskiinka ah ee shaqada laga eriyey wasiirkana ma gaari karo, guddoomiyaha hay'adda shaqaalana ma gaari karo, wasaaraddana waxaan kuuri geeri baa ku xidhan, halkaana bir kale oo roadblock baa taalla, bir kale oo isbaaraa baa taalla, 10 askari baa taagan. Xaguu ka soo gelaya qofka miskiinka ah uu dacwadda ka soo gudbisanaya? Hadduu waddada soo istaago waa la eryanaya. Waxaa keliya soo geli karaa nin wasiire ama nin magac loo wasaaradda garanaya uu u fududeeyo inuu gudaha soo galo. Qofka miskiinka ahi wasaaradaha maba geli karaba, wasiiradana ma arki karo, suuqana kuma arki karo. Hudheelada ugu waaweyn bay wasiirada iyo madaxdu tagaan. Isku nololba maaha, waa kala dad. Dadkan cabanaya guryahooda iyo suuqyada hoosay taagan yihin. Wasaaradda markay hor tagaana askari baa eryanaya. Hudheelada waaweynna maba gaari karaan, waa dad iska tabcaana. Dadkii nooca ahaa siday ula kulmayaan wasiiradan kule? Noomay soo dacwoon. 23 qof oo wasiir soo gudbiya baa soo dacwooday. Bulshadii dabadday taagantay, madaxtooyadii baa laga ilaaliyey, wasaaradii baa laga ilaaliyey, dacwadoodii ma gudbisan karaan, way shaqo beeleen, masaariiftii guryahooda iyo carruurtooda ay shaqaysanayeen ayaa ka go'day. Wallaahi qaar baa ku baruuranayoo lahaa, war maxaa noo geeyey ololaha Wadani? Shaqadayada iyo 300 dollar baan iska qaadan lahayn, carruurta kuma safan lahayn. Markay dee waayeen maanta cid ku celisaba. Tacab ba'ay weeye, tacab ba'ay, tacab ba'ay dheh hadduu maantaba timiri caayo. War waa toosin, maaha mucaaradnimo, waa toosin, waa tala wax ku oola, waa xaq iyo xuquuq. Waxaan idiin sheegayaa, haddaan laga qaban madaxtooyada inamada yaryar ee shalayna lacagtaan soo diro lagu masruufi jiray, gawaarida looga iibin jiray, maantana awooddii dowladnimo adeegsanaya, haddaan laga qaban, wallahi Cirra wax badan buu sheegaya, wallahi dowladnimada wax badan baa ka xumaanaya. Halka ay wax ka qaldamanna waa halkaa. Madaxweyne Ciro isagoo madaxweynahaygii anigu raggaan dhistay ahay, 14 sano la soo hawlgalay, la soo dagaal galay, la dhacay, la soo noqday, halla waxaan ka rabaa ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay, war cadaaladdii aanu doonayna baana doonayaan lahaa. War nin waliba ninkii kusoo halgamay iyo qofkii kusoo tabcay, inan iyo inan, xurmadiisa waa inuu yeeshaa. Qurbajoogga reer gala yidhahdaa wax alla waxay iyagu doonayaan maba jirtaba. Qurbajoog xil doonayaana ma jiro, qurbajoog adduun doonayaana ma jiro. Iyagaa dhaqaalahooda ku bixinayay. Iminkana nin waliba dalkiisoo nabada oo uu xoraystay oo waxaan kuuri isbeddel dhaliyey inuu kusoo raaxaysto uu yimi oo lacagtiisa ku cunaya, isagaaba investment gelinayo, lacagtiisa ku isticmaalaya oo wax ka qabsanaya. Laakiin xurmaa loo baahan yahay. Dadka masaakiinta ah ee shaqaalaha dowladda ahaa ee waddan awgii looga eriyeyna xaq bay leeyihiin inay ka helaan xukuumaddii shaqada looga eriyey, xisbigii looga eriyey, maadaama uu yimi inuu shaqadiisa ku celiyo. Laakiin haddii loogu abaalguday in Liibaan la xidho, uu maanta xabsi ku jiro, Khadarna uu maanta madaxtooyada fadhiyo, Iidlana fadhiyo, mid laygu yiri isaguna xukuumaddaba ka mid ahaa, isla leey waa xadhigu ka mid yahay ku jiro, oo kooxihii nooca ahaa ee madaxtooyada xidha ay fadhiyaan oo awoodaha isticmaalayaan, waa ceeb weeye, ceeb weeye. Intaasaan maanta kaga baxaya. Waxaan usoo galay waa Liibaan. Xadhigga Liibaan waa xaaraan, waxaan ceeb ahayn dow xukuumaddu ka faa'idi mayso, waxaan ceeb ahayn Garxajis ka faa'idi maayo, waxaan burbur iyo kala maqnaashaha laga faa'idi maayo. Raggii midnimada abuuray, war waxa weeyaan raggii midnimada abuuray buu ka mid yahay, war raggii guusha Cabdiraxmaan Ciro dhaliyey buu ka mid yahay. Halgankaana usoo gallay iyo halkaana usoo marray iyo godobtaana ku gallay Ilaahay unbaa og. Inaan yaraan godob gelin oon maalin u hadal oo u doodin oo deeq ku bixin oo taanu bixino laga masruufi jiray baa maanta hor taagan madaxtooyada oo xidhxidhaya raggii. Abaallaaw inamadaa yar yar abaalku wuxuu baanay garanayn, rag wuxuu waa rag iyo rabbi toona garan maaya. Waraad baan dii salaamayaa. Anigu Cabdiraxmaan Ciro waan wataa, waa madaxweynahaygii, anaa dhistay, anaa ogol inuu madaxweyne ahaado iminka u qirsan, anaa taageersan. Wixii qaladee ka sokeeya halkaa yaallay isaga wax yeelaya waanu ka hadlaynaa. Ma ihin nin loo yeedhin karo, mana ihin nin la aamusin karo, mana ihin nin hanti iyo dhaqaale xukuumad ka doonaya. Waxaan ahay nin Ilaahay u sameeyey inuu cadaaladda iyo xaqa ka hadlo. Haddii kuwa shalay heega la joogo ay iyagu indhala'aan iyo dhegala'aan wax walba ku taageerayeen, annagu qaladka xukuumadda aanu dhisannay wixii ka jira waanu sheegayna, madaxweynaha iyagana waanu wadanaynaa, wanaaggaanu ku taageeraynaa, wuxuu qabtaanu ku garab istaagaynaa. Annagaa shalay dhisanay, annagaa ku tacabnay, annagaa taageersanay, mana diidan. Kulmiyana waxaan leeyahay, war waxba hadallayda ha soo qaadanina. Hadalkaygii horaan arkayo soo kaceen Ay wixii halkan aanu ka lahayn ka dhigteen dood oo ina bixiyena Kahin ay kaga sheekeynayaan meelay fadhiyaan baan arkay. Dalka Ciraa xukuma, laakiin waxa qaldan baanu sheegin, iyagu si kale u dhiganayaan. Mucaaradnimo samaysta, Kulmiyow, garan maysan halka loo mucaaradnimo samaysta. Annaga mucaarad taayadu mucaaradad maaha, sixid iyo toosin baa la idhahdaa. Xukuumaddana annagaa dhisnay, madaxweynahana annagaa dhisnay. Liibaan Alcadaalana sida ugu dhaqsaha badanna waa in loo sii daaya, sida ugu dhaqsaha badanna waa in loo sii daaya. Gaara waxaan ula hadlayaa qolada Habar Yunis: ka fadhiista, ka fadhiista, ka fadhiisto, ha dhex gelino, ha ku dhex gubanina xadhigga Liibaan, waa xaaraane. Taageera Liibaan hadday Ciriyo.